Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah, islamarkaasina ka qabsamay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa aqoonta shaqada iyo habmaamulka wanaagsan ee howlwadeennada wasaaraddaasi. Waxaana xidhitaankii kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maalgashiga iyo Komishinka Maamul Wanaagga. Waxaana madashaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga, Axmed Jaamac Maxamuud, oo uga mahadnaqay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga qabsoomidda tababarkaasi. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Maxamed Axmed Caawad, oo si rasmi a usoo xidhay tababarkaasi, ayaa isna u mahadnaqay dhammaanba howlwadeenadii ka qayb qaatay iyo Komishinka Maamul Wanaagga oo soo agaasimay tababarkaasi.
Waxaan rajeynaya inaad ka faaidaysateen aqoonta qoladan, muxuu ahaa, ama hay-addan maamul wanaagga. Mahadnaq kadib, runtii dee waa wasaarad cusub oo u baahnayd tababarka iyo tilmaamidda u baahnayd. Hawsha iyo culayska idinku dhacayna waa idinka mahad celinaynaa. Inta badan waxaan ogaa report fiican oo qurux badnaa oo adduunka inagu ammaanay oo lasoo saartay 2012-kii iyo 13-kii baan filayaa. Reportkaasi wuxuu ka sheekeynayay inta badan dadweynaha, dowladaha iyo institutionskeenu ama hay-adaheenu inta badan dadkeenu u shaqaynaynaa. Marka meelaha iska gaadhaan dadka iyo dowladdu oo u badnaayeen beriga dowladaha hoose, maxkamadaha, booliska, cashuuraha, wakaalada, muxuu ahaa, biyaha. Dee maalgashiguna imika dadka isgaadhayaan oo dad badan baan anaguna wasaaradda maalgashi dadkaan u shaqaynaa, waanu diiwaangelinaa, hadday isku dhac yimaado waanu ka howlgalnaa, waanu xalinaa, waanu soo kormeernaa. Marka bal inta badan inaad reportkii oo kale soo saartaan oo laakiin dadkii inaad idinku noo dhexaysaan oo bal tagtaan oo tirahdaan see laydinla dhaqmaa, report noocaas aanu idinka fadhinaa inaad soo saartaan oo dhiirigelin wixii naga qaldan, wixii ay dadku tabanayaan, ka wasaarad ahaan iyo ka shaqaale ahaanba inaan dib isu socno, kaasaanu idinka fadhinaa. Kan shaqaalaha gudahooda iyo systemka gudaheeda noo shaqdayna waanu idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Tababarkan ayaa qayb ka noqonaya tababaro ay qabtaan hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasi oo lagu xoojinayo aqoonta iyo habmaamulka wanaagsan ee howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha dowladda.